Dadka qaarkii maba yaqaanaan ixsaanka, khaasatan dumarka. Tani waxaan ula jeedaa dumarka qaarkood oo nimanka qaba oo aanba u ictiraafsanayn inay wanaag u sameeyaan. Keliya haddii ay hal khalad ay ku arkaan, hal khalad ay ka soo qaadaan inaysan waxba agtoodaba ka ahayn. Haddaba daawade, ila daawo muuqaalkani. Waxa uu qabay xaas, weliba waxay u lahayd laba carruur ah. Hase ahaatee ma xumo, mar walbaba waxa uu u keeni jiray dhar iyo weliba raashin. Mar walbana waxay ku dhihi jirtay, "Muxuu yahay waxaad ii keentay?" Weliba iyadoo yasaysa. Asigana waa uu dhoola caddayn jiray, waayo aad ayuu u jeclaay. Asagana wuxuu ku dhihi jiray, "Maalin uun ayaan taajir noqon doonaa oo aan waxaan kuu iibin doonaa dhammaan waxyaabaha qaaliga ah ee aad u baahan tahay." Balse gabadhii sidaasay kuma seen harin. Mar walba waxay dhihi jirtay waxyaabaha qalbiga ka jibinaya. Sida caadada u ahaydbe, ninka wuxuu u ka laxa subaxdii hawshiisa shaqo. Galabihii markii la gaaray uu ka soo carraabay shaqadiisii, ayuu wuxuu soo maray suuqa, isagoo ka soo iibiyey kiilo hilib ah, usoo weliba aad u faraxsan, weliba isdhahayo caawa familka aad ha u casheeyaano hana farxaano. Balse maxaa ku dhacay? Dabadeed markuu guriga yimid, waxa uu kala kulmay xaaskiisii inay tiri, "Ah," bannaanka ayay ku turtay hilibkii. Kadib ninkii aad ayuu u carooday, kadibna waa uu isdejiyey, waayo waxa uu ogaay xaaskiisa iyo weliba dabeecadaha qalafsan ee ay leedahay. Ninka ragga sidiisaba waxaa looga baahan yahay samir. Ninkana samirka waa uu leeyahay, balse ma haysto xaas fahmaysa ee duruuftiisa iyo dhibkiisaba fahmaysa. Wax kasta waa uu rabay inuu reerkiisa u sameeyaa, balse tabar ayaa u diidaneed. 2 sano kadib xaaladdii ayaa kasii dartay. Ninkii waxaa la dhigay cusbitaal, weliba fayruskii ayaa kusii faafay. Ayuu u yeeray si uu ula dardaarmo, waxaanu ku yidhi, "Xanaanee carruurta oo daryeel. Waxaan dareemayaa inaan adduunka ka sii socdo, Allana ha idin dhowro." Muddo markay sidaas ahayd, waxa uu neefsaday neeftii ugu dambeysay. Ninkii waa uu geeriyooday. Labadiisii wiil iyo weliba naagtiisa muddo badan ayay ooynayeen. Bilooyin kadib naagtii waxa ay soo booqatay qabrigiisa, weliba iyadoo leh, "Gacaliye, waxaad ii samaysay wax walbo. Waxaad iga dhigtay dumar midda ugu qiimo sarraysa, balse waan ku fahmi waaye. Ninkaygiiyow, maanta ayaan shalay taaganahay. Waxaan Alla kaaga baryayaa inuu jannadii Alle ku geeyo, anagana gadaashaada uusan Allana fidnaynin." Haddaba daawadow, ogow inuu mar walba laga fiican yahay qalbi ku jecel inaad dhaawacdid. Weliba khaasatan waxaan la hadlayaa dumarka Soomaaliyeed. Please, channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, videogana like, share iyo comment. Waad mahadsan tahay daawashada muuqaalkani.